Dhalashadayda cusub ee Talyaanigu ay dabooli doonaan ahaanshahayga aan la tirtiri karin ee Soomaalinimada. Laba boglayntan labada dhalasho, sida anigoo laba qoys leh, miyaan ka gudbi karaa? Waxaa dhici karta in ay igu filan tahay in aan isxasuusiyo oo aan ka dabqaato xaqiiqada ah in laba boglaynta noocan ahi ay wada haysato loona aqoonsan yahay oo ay ku dhex baahsan tahay Muslimiinta. Laakiin kolka aan xaqiiqada wajaho, waxa 287 uu ku baraarugsan yahay qiimaha shaqada, saaxiibnimadiisuna ay sal adag leedahay. Tilmaamahaasi aad bay uga muuqdaan, mararka qaarna waxa igu adkaata in aan fahmo sida dadka Talyaaniga ah ee caynkaas ahi ay ugu codayn karaan siyaasiyiinta qaarkood ee aanay kuwa kale u dooran. Haddii ay maalin uun ii suurowdo in aan Soomaaliya ku laabto, sina uma dhici doonto in aan ka goo haybtayda Talyaannimada. Talyaanigu wuxuu ka mid yahay Yurub, dabeena waxyaabo badan baan Yurub ugu xiisi doonaa. Goobo iyo magaalooyin badan oo Yurub ah baa agtayda ku qaali ah. Waxaa ka mid ah guud ahaan England iyo Ingiriiska. Dabeen ma hilmaansani taariikhda gumaysi ee ay leeyihiin, hase yeeshee waxa aan u bogaa ishii qaatanimadooda iyo awoodda ay u leeyihiin in ay xaaladaha caadiga ah iyo kuwa aan caadiga shaynba maareeyaan iyagoon ku xanibmin walaac iyo khidado aydiyolojiyadeed midna. Sidoo kale ma ilaawi karo in Ingiriisku uu dad badan oo laaji ah oo dunida ka kala yimi, oo Soomaalidu ka mid tahay, qaabilay ilaa haddana uu soo dhoweeyo. Kol kasta oo aan England tago, dareenkii aan waddanka u hayay ayaa iisii dhabooba. Gaar aan haddii aan barbardhigo Faransiiska, oo ah qaran kale oo qayb ahaan ka qaatay qormidda taariikhda Yurub. Faransiisku weli waa dal ilbax ah. Wuxuu miqyaas u yahay ciddii danaynaysa wadarnada daryeelka bulshada ku dhisan, waxaana ugu wacan in uu doortay nidaamka jamhuuriyadnimada madaniga ah ee kiniisadda ka madax bannaan, sidoo kalena uu xushmad u hayo dhaqanka iyo dhaqannada. Waxaase arrin laga xumaado ah in sannadihii u dambeeyey ay aad hoos ugu dhacday soo dhoweyntii iyo dulqaadashadii Faransiisku marka ay timaado sida uu ula macaamilo cidaha kale. Qodobkani wuxuu aad uga muuqdaa duleedada, walow aanu ku koobnayn. Taas oo kale ayaa ka socota Holland iyo Denmark. Labada waddan oo beri astaan u ahaa dulqaadka iyo furfurnaanta cidaha kale loo muujiyo. 289 cutubka xii ubadkayga Soomaalida ah. Ku qasbanaaday muwaadinimada Midowga Yurub ikasta oo uu yahay xaddiga dadka ah Talyaaniga cusub ee qaaradaha kale ka yimi ha noqdaan ficii labaad arna kii saddexaad ee iyo haddii ay doortaan in ay carradii aabbayaashood ku laabtaanba. In ubadka qaxootigu uu bulshada dhex galaa waa masalooyinka ugu adadag ee ka taagan Talyaaniga iyo Yurub guud ahaanteedba. Maaraynta qulqulka muhaajiriinta iyo raadka uu ku yeelanayo duntii bulsheed iyo dhaqaale ee waddamada qaabilaya waa meesha laga ogaan karo in hogaamiyeyaasha qaranka Yurubiyaanka ahi ay yihiin kuwo fiiro dheer ama kuwo fiiro gaaban, kuwo maan fiiqan ama kuwo garasho yar, kuwo siyaasad ahaan dhiiran ama kuwo kalsooni daran. Waxa aan soo bandhigi karaa waayaaragnimada carruurtayda saddexda ah, Kaha, Kooshin iyo Idil. Waxay Soomaaliya ku dhasheen nuskii dambe ee 1960-nadii, waxaana ay Talyaaniga ku tallaalmeen 1980-nadii. Qisadooda barbarada ahi waxay saadaal 20 sannadood ah u tahay waayaha ay hadda la kulmaan faca dayarta ah ee isirkoodu yahay koonfurta lamadegaanka saxaaraha ee Afrikada Madow, laakiinse ku dhashay kuna kacaamay Talyaaniga. Waxaa sidoo kale aan goobjoog u ahay qisooyinka tan lamidka ah ee ay ku sugan yihiin ubadka aan abtiga ama adeerka u ahay ee walaalahay dhaleen ee ku koraya, wax ku baranaya, kana shaqaynaya waddamo kala duwan oo galbeedka ah. Dugsiyada Talyaaniga waxaa maanta ka buuxa carruurtaas oo lagu qeexi karo facii Balotelli. Balotelli waa ciyaartoy dhalinyaro ah oo aad u xirfad sarreeya oo dhowr kooxood 290 la saftay. Waxaa Talyaaniga ku dhalay waalid reer Gaana ah, dhalashada Talyaaniga ayuuna qaatay. Waan qofkii u horreeyey ee madow ah ee ka mid noqda kooxda xulka qaranka Talyaaniga. Taageerayaasha xisbiga Lega Nord ayaa garoonka lasoo gala tabeelayaal ay ku qoran tahay "Ma jiro Talyaani madoobi", iyagoo tusaya Balotelli oo aflagaadaynaya, sidoo kalena ku jeesjeesaya. Ma edebdarro ay ku kacayso jirida garoonka kubadda cagta ee Curva Nord baa? Haa, taasna waa la odhan karaa. Laakiin intaaba waxaa ka muhiimsan in boodhadhka caynkaas ahi ay ka turjumayaan isir nacaybka maanta Talyaaniga sumaynaya. In gebi ahaanba ganafka lagu dhufto in sharciyada Talyaaniga ee dhalashada lagu bixiyo la waafajiyo ayna la jaanqaadaan xilliga aynu noolnahay. Waana qodobada ugu dibu socodsan ee ka dhex jira waddamada warshadleyda leh. Waayaaragnimada ubadkaygu waa sidii tayda oo kolka dadka kale loo fiiriyo xoogay duwanaan ah baa ku jirta, mana garan karo in ay noqon karto tusaale guud. Intii aanay dalkan galbeedka ah usoo guurin, waxaan qabaa carruurnimo nabdoon in ay soo mareen. Lama ay kulmin oo waa laga ilaaliyey amar ku taaglaynta qoyska iyo buunbuuniska diineedba. Dhallaannimadoodii inta badan waxay fursad u haysteen in ay wax kala doortaan inta aanay go'aan gaadhin. Waxaa jirta sheeko yar oo aan filayo in wax lagala soo dhex bixi karo. Maalin baan iyadoo dadoodu ay kala tahay 9, 7 iyo 5 jir geeyey shaneemo Muqdisho ku taalay si ay usoo fiirsadaan Zanna Bianca 00 ah turjumaadda Talyaaniga ah ee sheekafaneedii Jack London ee White Fang. Arrin sidaa u sii weyn ma ahayn, maxaa yeelay af Talyaaniga had iyo goor gurigayaga waa lagaga hadli jiray, maadaama ay aad noo soo booqan jireen saaxiibo Talyaani ah iyo carruurtooduba. Waxaa taa u dheeraa in aan diyaar u ahaa in aan af Soomaali ugu sheego hadba intii muhiim u ah in ay qisada filinka kala socdaan.
Shaneemadu way buuxday, dabadeed labadii ugu yaryaraa aniga ayay ila fadhiisteen, Kaahina safka hortayada ah. 291 muuqaalada filinka kuwoodii ugu kululaa waxaa ka mid ahaa mar uu eygu si kasta isugu dayayo in uu ilmaha yar ee lagaga sii tegay ka badbaadiyo ninkan raba in uu afduubto, laakiinse uu sharqabuhu tooganayo oo uu sidaa eygii ku dhimanayo. Kaaha ayaa dabadeed aad iyo aad u ilmaysay oo u barooratay oo qaylo iyo qaracan ishayn kari weyday. Kolkii filinkii dhammaaday, nalalkii baa dib loo daaray, kadibna koox Talyaani ah oo shaqaalaha gargaarka ka mid ahaa oo saaxiibo ah, sidoo kalena wax kasta oo dhacay maqlayay, ayaa inantaydii u yimi oo ku yidhi, "Eydama aad baad u jeceshahay? Mid ma kuu keenaa? Maalmo ka hor bay qaar noo dhasheen." Kaaha xamaasad bay indhuhu la widwideen. Waxay u sheegtay in ay jeclaan lahayd, balse ay tahay in ay horta aabe ka soo idan qaadato. Waxaa xigay aniga oo fasax la iiga qaadanayo in guriga la keeno ey yar oo ah noocan ayeyda iyo eydu iska dhaleen. Codsi yaxyax igu beeray buu ahaa. Sababtuna ma aha in aan eyda necebahay, waase in aanu jirin qoys Soomaaliyeed oo ku riyoon kara in uu aqalkiisa ku dhex haysto xawayaan ay hidaha Soomaalida iyo dhaqanka Muslimiintuba fadare u yaqaanaan. Marka ay ugu yar tahay waa arrin amakaag leh oo caada dhaaf ah. Waa arrin adag sida aan ugu fasiri karo odayaasha asalraaca ah iyo wadaadada ah ee waagaa gurigayga aadka u iman jiray. Qoladii intaan hadalka ka dhex galay baan u sheegay in aniga iyo ubadku aanu arrintan ka wada hadli doono inta aanaan go'aan qaadan. Afartayadii gurigii baanu aadnay. Dabadeed intii cashada ka horraysay baanu barandaha wada fadhiisanay oo daba ilaa dacal si diiran u faaqidnay dheefta iyo dhibaatada ku jirta in ay la dhaqdo. Waxa aan ku soo celceliyey bacdamaa aan mas'uul qaran ahay in xil weyni iga saaran yahay ka dhowrsashada waxyaabaha xasaasiga ah iyo sidoo kale waxyaabaha ay bulshadaydu quudsato. Waxay isku difaaceen in aynu xor u nahay go'aansashada wixii aynu sax u aragno, maadaama eygu aanu waxba kaga duwanayn xawayaanka kale ee la arko. Weliba sida filinkii Zanna Bianca laga baran karay, uu eygu yahayba saaxiibka insaanka iyo naftii hure diyaar u ah in uu difaaciisa u godgalo. Kolk aanu saacad doodaynay ayay Kaahi hadalkii soo afjartay, "Aabe, 292 waad og tahay in aanu kaa saxanahay. Ee haddii aad rabto in aad awooddaada adeegsato, waxba wakhti kale yeynaan iska lumin ee wuxuun baad si qayaxan noogu sheegtas in aanaan guriga ay keeni karin, kolkaa hadal dambe ka soo celin mayno ee." Dabadeed kolkii ay timi in aan qaato go'aan aanan sababayn karin ayaan koodii ku raacay. Qisadani waxay fura u tahay xidhiidhka aniga iyo ubadkaygu wada dhisanay oo aan weligiis isdoorin. Eygii guriga wuu yimi, si raynray leh ayuuna noola koray. Waxaa la dhihi jiray Bug. Weliba taariikhda ha u gasho ee habeenkii ay rabeen in ay ixidhaan sannadii 1982 wuxuu si geesinimo leh u difaacay guriga iyo carruurtii huruday, oo wuxuu qaniinyo kula dagaalamay askartii duulaanka ahayd ilaa uu ku dhaawacmay xabad uu ku dhuftay askari bilaa dulqaad ahi. Qaybta ugu cajiibsani waa in ugu yaraan 20 sannadood kadib, aniga oo ka qayb gelayay shirkii nabadaynta ee Nairobi ka qabsoomay sannadii 2000, uu mid qaatil ah oo sidii Muslim hagaagsan u labisani si kedis ah intuu usoo booday uu iila hadlay si uu ii xasuusiyo in aan ahay ninka gurigiisa ay ku haystay. Wuxuu rumaysnaa in aan dabci ahaan ahay gaal xigeen oo kolkaa ay tahay in aanan xil guud qabanin. Talyaaniga iyo ifaaca Balotelli, ubadkaygu waxay masalada qaxootinimada ee Talyaaniga la falgaleen iyagoo ku hubaysan awood ay iskood ugu fekeri karaan oo aragtidooda ku sheegan karaan. Maxay uga dhignayd? Inanta curad waxaa caawiyey hab fikirkeeda furfuran oo ku dhisan in ay dhahdo, "Anigu waxaan si fiican ula noolaan karaa bulshadii leh qaayasoo."